أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. قال رب السجن أحب إلي مما يدعونني إليه وإلا تصرف عني كيدهن أصب إليهن وأكن من الجاهلين. فاستجاب له ربه فصرف عنه كيدهن إنه هو السميع العليم. ثم بدا له من بعد ما رأوا الآيات ليسجننه حتى حين. ودخل معه السجن فتيان، قال أحدهما إني أراني أعصر خمرا، وقال الآخر إني أراني أحمل فوق رأسي خبزا تأكل الطير منه، نبئنا بتأويله إنا نراك من المحسنين. قال لا يأتيكما طعام ترزقانه إلا نبأتكما بتأويله قبل أن يأتيكما، ذلكما مما علمني ربي، إني تركت ملة قوم لا يؤمنون بالله وهم بالآخرة هم كافرون. واتبعت ملة آبائي إبراهيم وإسحاق ويعقوب، ما كان لنا أن نشرك بالله من شيء، ما كان لنا أن نشرك بالله من شيء، ذلك من فضل الله علينا وعلى الناس ولكن أكثر الناس لا يشكرون. يا صاحبي السجن أأرباب متفرقون خير أم الله الواحد القهار؟ ما تعبدون من دونه إلا أسماء سميتموها أنتم وآباؤكم ما أنزل الله بها من سلطان، إن الحكم إلا لله، أمر ألا تعبدوا إلا إياه، ذلك الدين القيم ولكن أكثر الناس لا يعلمون.
Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Casharkeennu wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 32aad oo suuratu Yuusuf ka mid ah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu nooga soo warramayey qisadii Nebiyullaahi Yuusuf iyo maaragtay qolooyinkii maaragtay qaybaha ahaay oo marna walaalihiisa ahaayeen, marna qoladii maaragtay iibsaday iyo dhibaatadii gurigii ninka casiiska ahaayoo ku qabsatay. Arrimahaas baa Ilaahay nooga soo warramayey iyo naagtii markaasi gurigeeda uu joogay oo dhibaatada ay ka qabsatay. Marka Ilaahay waatow noo soo sheegay subxaanahu wa tacaala haweentii markay naagihii kaleentood ay wacday arrintii inay caddaysay, oo markaas waatay tiri maaragtay markay aragtay haweenkii wixii ku degay, waxa weeye midkaad aniga igu dagaalayseen ninkaas weeye, aniga ayaana naftiisa ka dalbay, waana iska kay diiday. Haddii uusan falin waxaan faraayo waa la xabisayaa, ayay tidhi. Hadduu waxaan faraayo uu qaado waayo, wala in lam yafcal, hadduusan falin, maa aamuruhu, waxaan faraayo, layusjananna, waa la xabisiyay tidhi, walayakuuna min asaakhiriin, dadka dulooba ayuuna ka mid noqonayaa. Kolkaasay waxay yidhaahdeen ayagoo haweentii u garaabaaya, adic mawlaataka yay yidhaahdeen, adic mawlaataka, naagtan sayidadaada adeec. Asarna waxaa soo aroortay naag kastoo ayaga ka mida inay nafteeda u bandhigtay. Marka waxaa weeye Nebiyullaahi Yuusuf markii kurbada ay ku badatay rabbigiisa ayuu u jihaysay Ilaahay subxaanahu wa tacaala faraj inuu u furo oo arrintan dhibaatada leh Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka bixiyo, isla markaasina Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka badbaadiyo ee shayaadiinta tan iyo haweenka kan dhibaatada ku haaya Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka badbaadiyo. Badbaadadiisu haba noqoto markaasi meel oo markaasi dhibaato kalaaba ha noqoto, laakiin sidii markaasi Ilaahay subxaanahu wa tacaala uga badbaadi lahay meeshaas ayuu rabbigiisuu ka baryey. Taasaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala nooga warramayaa. Ilahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala, qaala wuxuu yidhi Nabiyullaahi Yuusuf, rabbi yaa rabbi, rabbigeeyow, assijnu xabis ayaa axabbu ilaya xaggayga looga jacayl badan yahay mimaa ki yadcuunanii ay iigu yeeraayaan ilay isaga xaggiisa. Wa ilaa tasrif, ilaahu haddaadan iga iilin, cannii aniga kaydahunna naagahan dhagartooda, asbu ilayhinna waan u iilanayaa, wa akun waxaana ahaanayaa min aljaahiliina, kuwa jaahiliinta mid ka mid ayaan ahaanayaa. Nabiyullaahi Yuusuf waxau dhahay, ilaan ayada waxaa warkeeda ugu dambeeysay markii ay maaragtay arrintii ay dhacday, wala in lam yafcal maa aamuruhu, waxaan faraayo hadduusan yeelin, layusjananna.
Waa la xabisayaa, walayakuuna min asaakhiriin. Markaas wuxuu dhahay: rabbi yaa rabbi, rabbigeeyow, assijnu xabis ayaa axabbu ilaya xaggayga loo jacayl badan yahay mimaa kii yadcuunanii ay iigu yeeraayaan ilayhi xaggiisa. Wa ilaa tasrif cannii haddaadan iga iiline kaydahunna dhagartooda asbu ilayhinna waanu iilanayaa, wa akun waxaana ahaanayaa min aljaahiliina, jaahiliinta mid ka mid ayaan ahaanayaa. Hadda hadalkaa markii lagu laabto, rabbi sijnu axabbu ilaya ayuu dhahay. Ilaahayow xabis ayaa lay jacayl badan yahay oo laygaga jacayl badan yahay waxay iigu yeeraayeen oo faaxishadaas ah. Marka hadda axabbu ilaydaas ismu tafdiilaa la yidhaah. Ismu tafdiilkaas laysa calaa baabihi, baabkiisa ma ahnaa leeyahy. Maxaa yeela waxay ugu yeeraayaan wax maxabaa iyo wax raqba ah ama jacayla ama dalaba kuma jirto, oo waxaasu wax markaasi jacayla wax loo haayo maahan, umana haayo asagu wax markaasi raqbaana ka mala, maxaa yeele shay faaxishaa weeye. Marka ismu tafdiilkaas laysa calaa baabihi ayaa la yidhaah, waana asagoo markaasi laysa calaa baabihi ah ayaa la adeegsadaa. Haddii ayaga loo nisbeeyane calaa baabihi ou naqon karaa, maxaa yeele ayagu shaygaas wayna dalbaayaan, raqbana way ka leeyihiin, waana ay la fiican tahay. Marka haddana wuxuu dhahay: wa ilaa tasrif cannii haddaadan iga iilin ilaahayow oodan iga jeedin naagaha kan kaydahunna dhagartooda asbu ilayhinna waan u iilanayaa. Markaan u iisha kabacdioo dhibaata igu dhacdane wa akun waxaan ahaanayaa min aljaahiliina, kuwa jaahiliinta mid ka mid ayaan ahaanaya, dadka mudnibiinta ahoo dimbaaba. Qasadka hadda marka arrintan uu ka leeyahay waxaa weeye duco Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu baryaayo, sidaas daraaddeeda marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ajiibayaa. Laakiin su'aal waxaa jirta ah, waxaa la yidhi haddii la yidhaha Nebiyullaahi Yuusuf waa nebi Ilaahay, mujaabu dacwa waayo, ducadiisa waa la ajiibayaahe, falima dalaba annajaata bisijni walam yadlub innajaata alcaama? Maxuu markaas u dalbay inuu ku korow ku baxsado xabis oo markaasi uu dalbi waayey si kaleentood Ilaahay inuu ku badbaadiyo? Ilaan xabsigu asaguba dhibaato iska leeyahay. Taas waxaa lagu jawaabayaa Ilaahay xaggiisa ayaa laga daalacsiiyey oo laga tusay xabsi inuu gelaayo inay shay muxatama ay tahay oo la xugmiyey inay tahay on laga baxsanaynin. Markaasuu asagaasuu Ilaahay ku baryey, maxaa yeele nabigu markaasi hawa kama dhawaaqo, oo rasuulkeennaba Ilaahay waa tow dhahay subxaanahu wa tacaala: wamaa yandiqu cani alhawaa in huwa ilaa waxyu yuuxaa. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wax hawadiisaa kuma hadlo, waxa uu ku hadlaayo waxaa weeye waxyi Ilaahay subxaanahu wa tacaala u waxyooday. Marka arrintaasaa meesha soo geli karayso, shaygu shay muxatama ayuu ahay inuu xabsi galo, arrintaasu arrin qoranay ahaaday. Ilaahay subxaanahu wa tacaalana haddee xigmad badan ayaa ka dambayso, maqaamaadka la gaarsiinaayo ayaa waxaa ka horreeya jarribaad baa ka horraysa. Alla markaas wuxuu dhahay: fastajaaba lahu, waa ajiibay, rabbuhu rabbigiisi waa ajiibay. Markii uu dhahay: rabbi sijnu axabu ilaya mima yadcuunanii ilayh wailaa tasrif canii kaydahunna asbu ilayhina u dhahay wa akun min aljaahiliina. Waxaa marka meeshaas ka muuqata qofku hadduu shay macaasiya oo u iisho wuxuu noqonayaa jaahiliinta mid ka mid ahuu noqonayaa. Maxaa yeele macaasida waxaa loogu dhacaa jahli baa loogu dhacaa, markaas wuxuu noqonayaa jaahil ayuu noqonayaa. Saas weeye. Marka waxay ka dhigan taha soo dhahay: allaahuma asrif canii kaydahunna, ilaahuw dhagartooda iga iil, lianlaa asbira lianlaa asiira dhihi lahay min aljaahiliina, si aanan jaahiliinta uga mid noqonin. Liannaka in lam tasrifu canii, ilaahu haddaadan iga iilin, sirtu minhum, ayagaan ka mid noqonaya. Id laa qudrata lii cala alimtinaaci ilaa biicaanatika lii, maxaa yeele awood u melihi inaan iska reebo iska dhiciyo ilaa ilaahu inaad igu kaalmayso mooye. Maxaa yeele meesha asaga wax awoodha ku haysa ma jira, addoon la leeyahay weeyo sidii la raba laga yeelaayo. Marka Allah wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala: fastajaaba lahu, waa ajiibay, rabbuhu rabbigiisa waa ajiibay, Ilaahay ducadiisa waa ka aqbalay. Fasarafa alla waa ka iilay canhu isaga xaggiisa kaydahunna dhagartoodii waa ka iilay. Innahu allana huwa asamiicu, allihi maqlid badan weeye qowlka addoomankiisa, alcaliimu allihi ku cilmile weeye ficilka Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Marka Ilaahay sidaas subxaanahu wa tacaala ayuu u ajiibay oo Ilaahay dhagartoodii waa ka iilay. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala addoomankiisa waa ajiibayaa, qofkii Ilaahay barya subxaanahu wa tacaala Allah subxaanahu wa tacaala waa ajiibayaa. Arrintaas markay dhacday Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: suma badaa, Waxaa u daahiray oo usoo baxay lahum ayaga qoladii markaasi waxaa weeye reerkii waxaa usoo baxay min bacdi maa intii kadib ra'awul aayaati aayadihii ay arkeen ka bacdi. Macnaha waxaa weeye dalaalooyinkii tusinaaya Nabi Yuusuf inuu beri yahay oo waxyaabahaas naagtaanu ay ku sheeganayso daalimadda inaan waxba maaragtay uusan shuqul ku lahaynin. Waxaa marka usoo baxay inay xabisaan, sida hadda Ilaahay inuu sheegaayo, xabis in la geliyo oo markaasi ayagana ay danta ay ka leeyihiin ay tahay arrintaas meesha inay ku qariyaan. Suma badaa lahum waxaa u daahiray, ilaan wixii markaasi waxaas laysaga sheegay oo arrintaas dhacday hadday mar walba iska hor muuqdaan waxyaabo kale ayaa imaakaraaya, waxbaaya kale ayaa ka dhalanaya, sheekada ayaa badanaysa. Marka waxa weeye adde isagana cid u aaba yeeli maysee inuu markaasi halkaas uu isagaga jiro oo meeshaas khabarkii lagu waayo, sidaasay doonayaan. Suma badaa lahum waxaa u daahirow dha Ilaahay oo u muuqday min bacdi maa intii kadib ow dha Ilaahay ra'awul aayaati aayadihii ay arkeen, calaamaadkii markaasi tusaalaynaysay Nebiyullaahi Yuusuf beri inuu ka yahay arrintaas inay xabisaan weeye. Waxaa u daahira marka layasjununnahu inay xabisaan oy xabisaan ow dha Ilaahay xataa xiinin waqti intii laga gaaraayo. Layasjununnahu inay xabisaan oy xabisaan xataa xiinin waqti intii laga gaaraayo. Waqtigan hadda Ilaahay baa ku cilmi leh, laakiin waxaa la sheegay 7 sano ayuu xabis ku jiray ama 12 sano ihaaday, waase noo soo socotaa haddii ala yidhaahdo. Macnaha waxaa laga wadaa xataa yanqadica fiihi kalaamunaasi, dadka warkoodii intuu ka go'aayo oo markaasi khabarkaas uu meesha ka baaba'ayo, ilaan qoyskan maxaas waxaa ku dhacay fadeexaa ku dhacda. Marka waxay doonayaan markaasi fadeexada inay meesha ku baabi'iyaan. Xabsigiyaa la geliyey marka Nabiyullaahi Yuusuf guriga waa laga qaaday, xabisaa lagu tuuray. Xabiskii markuu galay waxyaabihii ka dhacay baa Ilaahay noo sheegaya haddana, ilaan xaaladba xaalad bay usii dhiibaysaa. Wa dakhala waxaa la galow dha Ilaahay macahu Yuusuf micigiisa asijna xabiskii fatayaani laba dhallinyaraha la galeen. Wa dakhala waxaa la galay macahu micigiisa asijna xabiskow dha Ilaahay fatayaani laba dhallinyaraha ayaa la galeen. Labadan dhallinyarada waxay ahaayeen laba wiil oo markaasi khaadimiin ah oo markaasi u shaqeeya boqorka. Nin waxaa weeye xagga sharaabkou ku shuqul lahaay, ninna wuxuu ku shuqul lahay dacaamkou ku shuqul lahaay. Marka nimadaas nin ayaa xabisiga la galay. Ninka saaqiga ahoo waxa weeye waraabiya maaragtay boqorka u qaabishan arrintaa, boqorkii Rayaan oo kor ka haysta Masar weeye, Rayaan ibnulwaliid ayaa la dhihi jiray, Alcaqliimi Alcaqliiqi Alcamliiqi yaan dhihi lahay, Camliiq. Camliiqaana waxay kasoo jeedaan Camliiq ibnu Caad weeye, reer Caad niman kasoo nin kasoo jeedo baqiyadiisa u ahay. Marka labada nin, nin waxaa la dhihi jiray Sarhamaa la dhihi jiray, ninna waxaa la dhihi jiray ninka oo saaqiga Sarhamaa la dhihi jiray, ninka kalena waxaa Barhamaa la dhihi jiray. Sababta nimankan xabsigay usoo galeen oy usoo waafaqeen markii Nabiyullaahi Yuusuf xabsiga la gelaayay, xabsiga dad kale waa ku jiray, qolo reer Masara ayaa waxay damceenaa la yidhi boqorka inay dilaan, boqorka inay dilaan bay damceen. Markaasay waxa weeye boqorkii haddasay kusoo galaan ma haayaane, laaluush ayay siiyeenaa la yidhi nimanka kan markaasi gurigiisa ka adeegaaya, ayagoo doonaya markaasi laaluushka waxay ku siiyeen nimankaanu inay raashinka amba cabitaanka inay u sumeeyaan. Markaasay laaluushkii ka qaateen. Markaa ninkii saaqiga ahay markuu laaluushkii qaatay kabacdii u shallaayaa la yidhi, waana ka laabtay arrintii oo go'aankii uu ka laabtay. Laakiin ninkii khabaaska ahay rishwadii waa qaatay, laaluushkii waa qaatay, dacaamkiisina waa sumeeyaa la yidhi. Dacaamkii markaas iyo sharaabkii markii boqorka hortiisa la keenay, ilaan boqorka iyo dadka maaragtay madaxweyneyaa dadkaas waxaa weeye dad baa wax u sameeya oo si khaasa ayay markaasay ku nool yihiin. Dacaamkii markii la keenay boqorka hortiisa ayaa ninkii saaqiga ahay oo ka shallaayay arrintaas waxau ku dhahay, boqor iyo habow ha isku cunin dacaamkaanuu dhahay, dacaamkaanu waa sumaysan yahay. Labadooduna waxay markaa isku ogaayeen inay hawsha isla qabtaan, way ayagaa markaasa isfashilinaya. Khabaaskii markaas waxau dhahay, boqor iyo habow ha isku cabin biyahaanuu dhahay, biyuhu waa sumaysan yihiin sharaabkan. Markay arrintaasi dhacdoo ninba ninka kale uu wax ku sheegay, boqorkii waxau dhahay ninkii saaqiga ahay, waxau dhahay adiga biyahaaga cabow dhahay. Waa cabaa la yidhi markaas, waxba kuma gaarin ilaa ma soo sumayn asagu. Khabaaskii ayaa markaas asagana waxau dhahay cun dacaamkaaga, markaasuu diiday ilaan suntou ku og yahay.
Markaasaa mukulaal meesha joogtay ayaa dacaamkii la siiyey, isla markaasay hore ka dhimatay. Markaasuu labadooda xabsiga ha lagu tuurow dhahay. Midkaana waa mutaham, kana dembigu waa ku cad yahay. Waxaa dhacda marka maalintii xabsiga la gelinayo labadaas nin iyo markaan Yuusuf xabsiga nabiyullaahi Yuusuf la gelaayo ayaa isku soo dhacday. Marka taas way markaa de waxaa alla noo sheegaayo. Wa dakhala waxaa la galowdha Ilaahay macu Yuusuf micigiisa asijna xabiska fatayaani laba dhalinyaro ah. Marka markay xabsiga la galeen waxay arkeen Nabi Yuusuf oo ru'yooyinka cabiraaya. Dadkii baa wax riyoonaaya, waa loo keenayaa, waa cabirayaa markaas. Markaasay waxa weeye waxyaabihii riyadahay ayaguna arkeen ayay u sheegaan dadku, weliba xabsiyada iyo meesha hadda khalwada ay ku yihiin oo markaasi waxa weeye howlaha adduunyada iyo ay ka soo go'aan ama ay ka nasanayaan, waa ruyo badan yihiin. Sidaa markay dhacday Ilaahay wuxuu yidhi, qaala wuxuu yidhi axaduhumaa labadii dhallinyarada ahayd midkood, waa ninkii saaqiga ahay. Qaala wuxuu yidhi axaduhumaa midkood, innii anigu araanii waxaan is arkay oon ruyo laygu tusiyey, acsiru anigoo marmaraaya khamran khamri anigoo marmaraaya oo khamre anigoo markaasi samaynaaya. Innii anigu araanii waxaan arkay acsiru anigoo marmaraaya khamran khamri, khamro samaynaaya oo geedka cinabka ayaa laga sameeyaahe anigoo markaasi ka samaynaaya. Ilaan waxay yidhaahdeen ninka hadda waxaa cabiraaya waa inaan jarribnaahay yidhaahdeen, saanu ogaana arrintiisa. Wa qaala alaakharu kii kaleenteedna wuxuu dhahay saaxiibu dacaamkii ninkii ahay oo khabaaska ahay oo barhama ahay, innii anigu araanii anna waxaan arkay axmilu anigoo xambaaraaya fawqa ra'sii madaxayga korkiisa khubsan gibis ku xambaaraaya oo ta'kulu dayru shimbirtuna ay ka cunayso minhu isaga xaggiisa. Anna waxaa ru'yo laygu tusiyow dhahay anoo gibistii ina duba, waxa weeye markaasi weel ina ku qaada weelkii madaxa ii saaran yahay ee shimbir ina soo haada markaasi waxa weeye meeshaas ay ka gawinayso gibista ay ka cunayso. Innii anigana araanii waxaa lay tusiyey axmilugu anigoo xambaaraaya fawqa ra'sii madaxayga korkiisa khubsan gibis ku xambaaraaya ta'kulu dayru shimbirtuna ay ka cunayso minhu khubsigaas. Nabi'naa noo khabaray yidhaahdeen bita'wiilihi tacbiirkiisa noo sheeg. Nin walba ru'yadaasoo wataahe nabi'naa noo khabaray yidhaahdeen Yuusufow bita'wiilihi tacbiirkiisa noo cabiray yidhaahdeen. Innaa annagu naraaka waanu ku arkaynaa min almuxsiniina kuwa wanaagga falaya inaad ka mid tahay, muxsiniinta aad ka mid tahay. Hadalkaasay soo jeediyeen, laakiin intuusa hadda arrintaas ugaga jawaabin waxbuu ka hormarinayaa. Qaala wuxuu ku dhahay nabiyullaahi Yuusufow dha Ilaahay isagoo u khabraaya. Marka hore wuxuu u sheegaya horta inuu caalim ku yahay tacbiiru ru'ya, maxaa yeelay horay waataan maaragtay suuradda bilowgeeda usoo mari jirnay. Markii Ilaahay subxaanahu watacaala uu maaragtay uu aabihiis ru'yada u sheegaayo, laa taqsur ru'yaaka calaa ikhwatika fayakiiduu laka kayda ina shaydaana linsaana wakadalika yajtabiika rabbuka wa yucallimuka min ta'wiili laxaadiisi. Aabihiisaaba soo dhahayba markii uu yaray oo Ilaahay subxaanahu watacaala ru'yooyinka cabirkooda ku baraya. Hadda innaa naraaka min almuxsiniinay yidhaahdeen oo caalimaad ku tahay ka wadaan ru'yada cabirkeeda. Hadalkaasna waxay u dhaheenaa la yidhi, waxay arkeenaa layidhi xabsiga markuu ku jiray dadka xabsiga ku jiroo jiran isagoo soo booqanaya, asagoo salaatuleyl dukanayay arkeen, haddana maalinta isagoo soomaaya, asagoo dadka xabsiga ku jira sabir gelinayo oo ka sabra dhahaya oo markaas u caqli celinaya u bishaaraynaya, faqiirkooda ixsaan u samaynaya. Markaasuu wuxuu dhihi jiray isbiruu, iska sabra wa abshiruu, bishaaraysta. Markaasay waxay dhihi jireen ayaguna baaraka allaahu lanaa fiika, Ilaahay yaa noo kaa barakeeyey, yaa fatiyo niyow dhallinyaraah, ma axsana wajhaka, wejigaaga maxaa qurux badiyey, waxadiisaka iyo sheekadaada adoo saan u qurux badan oo weji qurxan ayaa haddana sheeko qurxan tahay dheheen. Laqad buurika lanaa fii jiwaarika, dirisnimadaada Ilaahay yaa noo barakeeyey, fa min ayna anta, xaggeed ka timiday? Markaasuu wuxuu dhahaa layidhi anaa Yuusuf, anigu Yuusufaan ah, ibnu safiyillaahi, Ilaahay midkau doortay wiilkiisa ah oo Yacquub ah, ibnu dabiixillaahi, Ilaahay midkii gowraciisa uu faray oo maaragtay Isxaaq ah, ibnu khaliilillaahi. Isxaaq iyo Ismaaciil khilaafaa ka jira, laakiin dabiixu sida loo badan yahay waa Ismaaciile, laakiin haddau dhahna waan adeerkiis, waa markaasi waxay noqonayeen labadoodu waxay noqonayaan markaasi awowyaashiisa. Ibnu khaliilillaahi Ibraahiim ahu dhahay. Markaasaa ninka xabsiga haysa waxau dhahay nin yahow dhallinyarada haddaan awoodi karo xabsiga waa kaa daylahay, hase yeeshee waxaan kuu samaynaya waa kuu naxariisanayaa.
Waxaana markaasi aanu kuu samaynayaa ixsaan ayaan kuu samaynayaa oo nafteyda xaggeeda kaaga samaynayaa. Ixsaankaas markaas waxuu ahay, waxaad doorartaa huu yidhi markaasi guryaha qolalka xabsiga ku yaala midka aad doonto oo ugu fiican fiirso yidha. Markaasuu qolalkii meeshii ugu fiicnaaday oon dhibaatadiisu ay yareeday ayuu geliyey. Ilaan qolalka xabsigu waxaa weeye markaasi waa kala dhib badan yihiin oo qolo noocyaalo qaybo badan weeye oo maxaabiistu ay ku xiran yihiin. Qolal dhib badan ayaa jira iyo qolal dadkii ku badan yahay oo markaasi waxa weeye dadka ay isqaribaayaan, maxaabiista ay isku dhacayso, mashaakil badan. Qolkii ugu fiicnaa ayuu geliyey. Marka waxau dhahay Nabiyullaahi Yuusuf dha Ilaahay asagoo u sheegaya inuu ru'yada cabiri karo, laa ya'tiikumaa idiin imaamaayow dhahay dacaamun dacaam, dacaamkaasoo tursaqaanihi laydinku arsuqaayo oo macnaha hurdo laydinku tusi maayo, ilaa naba'tukumaa waan idiin warramayaa bita'wiilihi tacbiirkiisaan idiin sheegaa. Laa ya'tiikumaa idiin imaamaayo dacaamun dacaam tursaqaanihi laydinku arsuqaayo ilaa naba'tukumaa waan idiin warramayaa bita'wiilihi cabirkiisa, soo jeed ayaan idinkuu sheegayaa. Qabla an ya'tiyakumaa intuusan idiin imaanin ta'wiilkiisa ayaan idinsii sheegayaa. Daalikumaa kii naasune mimaa kii ayuu ka mid yahay callamanii rabbii rabbigayuu i baray. Marka hadda waxaa weeye iimaan uu ku boorinayaa qabla intuusan wax u sheegin dadkan meesha ku jira iyo dowladaanu dad gaalahay ahaayeen. Asaga marka dantiisan oo dacwada gaasiinteeda ayuu meesha ku wataa. Weliba hadda arrintaas waxay kutusinaysaa ha layidhi ninka caalimka ah oo caamilkaa inay ku habboon tahay inuu naftiisa dadka tusiyo, haddaysan dadku garanayn inuu istuso isbaro si loogugu daydo oo wax looga qaato. Maxaa yeele wuxuu yahay ou tusinaya ilaa dadki dad wax garanaayo maahane. Markaasuu dhahay daalikumaa kiinaasu mimaa kii ayuu ka mid yahay callamanii rabbii rabbigay i baray. Markaasuu haddana wuxuu dhahay arrintii uu qirto, waxuu dhahay innii anigu taragtu waan ka tegow dhahay Nabi Yuusuf millata qoomin qoon diintooda, qoonkaasoo laa yu'minuuna billaahi alla aan rumaynaynin, wahum ayaguna bilaakhirati aakhirada hum ayagu kaafiruuna kuwa ku kufrinaayo ah. Inay ayagu gaala yihiin asaguna uu iimaan leeyahay ayuu u sheegayaa. Innii anigu taragtu waan ka tegayow dhahay millata qoomin qoon diintooda laa yu'minuuna billaahi alla aan rumaynayn, wahum ayaguna bilaakhirati aakhirada hum ayagu kaafiruuna kuwa ku kufrinaayo ah. Watabactu waxaan raacow dhahay millata aabbaa'i aabbayowgooda diintooda ayaan raacay, Ibraahiima Ibraahiim ah, wa Isxaaqa Isxaaqa, wa Yacquuba Yacquub ah, aabbaa'daydii diintoodii ayaan raacow dhahay. Watabactu waxaan raacay millata aabbaa'i aabbayowgayga diintoodii. Macnaha markuu caddeeyey inuu nabinimo sheegtay, mucjisana uu daahiriyey, meeshaan wuxuu caddaynayaa arrintaasi wax qariibnimoa inaysan lahaynin. Maxaa yeele beytunubuwa ka soo jeedaa Ibraahim iyo Isxaaq iyo Yacquub wax mashhuuray risaalada ku ahaayeen. Imaamu Alfakhru Raasi waxa uu sheegayoo mufasirka weyn waxau dhahay xabsiga dhexdiisaaba nabi loogaga dhigay Nabiyullaahi Yuusuf, xabsigaaba markaa nebinimadiisa lagu sameeyey oo Ilaahay nabi meeshaas uga dhigay. Marka waxba maanicana ma lahu dhahay qabla alarbaciina, ambiyadu arbaciina ubantay qabla arbaciin laga dhigo, sida hadda Yaxye iyo Nabi Ciise oo kaleba qabla alarbaciin ayaa markaasaa waxaa laga dhigay nabiyaal laga dhigay. Maxaa yeele walaalihiisa waxay ku tuureen ceelka asagoo 17 jira. Gurigaa ninka casiiskana wuxuu joogay 13 sano joogay. Haddii marka laysku daro markaasi waxay noqonaysaa 30 sanay noqonaysaa. Marka wuxuu dhahay waxaan raacay aabbaa'daydii milladoodii Ibraahiim ah, Isxaaqa, Yacquub ah. Maa kaana lanaa annagana nooma habboona haddaan nahay beytu nubuwa aan nahay an nushrika billaahi alla inaan ugu shariig yeelno min shayin shay, maxaa yeele macsuumiinaan nahay. Daalika kaas oo tawxiidkaani min fadlillaahi ilaahay fadligiisa uu ka mid yahay calaynaa korkayna ilaahay ku tafadulay. Daalika tawxiidkaasu min fadlillaahi ilaahay fadligiisa uu ka mid yahay calaynaa ilaahay korkayna uu ku tafadulay. Iyo wa cala naasi dadka, walaakina aksara naasi dadka badankooda usadha oo kufaarta laa yashkuruuna ilaahay ku shukrin maayaan. Marka hadda suma saraxa biducaa'ihimaa ila aliimaani, marka hadda wuxuu caddaynayaa haddane inuu si sariixa iimaanka u yeero horta nimankaan. Markaasuu wuxuu dhahay yaa saaxiibayi sijni, xabsiga labada igula saaxiibow, a arbaabun rabbiyaalo, arbaabtaasoo mutafariquuna kala tagsan miyaa khayrun khayr badan, amillaahu mase alla ayaa khayr badan allihii alwaaxidu oo keligiisahay alqahaaru oo qahridda badnaay. Istifhaam taqriiriya waaye, ilaahay baa khayr badan wey, ilaahayaa khayra, ilaahyaal badanoo asnaam la caabudaya waxay taa ma jirta weeye. Yaa saaxiibayi sijni ou dhahay, xabsiga labada igula saaxiibow, a arbaabun rabbiyaalo mutafariquuna oo kala tagsan miyaa khayrun khayr badan, Amillaahu mase Allah khayr badan allihii alwaaxidu alqahaar, alwaaxidu keligiisa, alqahaar uu qahrida badnay. Maa tacbuduuna min duunihi, maa tacbuduuna ma caabudaysaan min duunihi ilaahay sukadiisa ilaa asmaa'an magacaan mooyaane oo samaytumuuha aad magacawdeen antum idinka iyo wa aabbaa'ukum aabbayowgiina. Waxaad caabudaysaan asnaam idinku samaysateen weeye oo jeebkiina. Maa tacbuduuna ma caabudaysaan min duunihi alla sukadiisa ilaa asmaa'an asmaa mooyaane samaytumuuha aad magacawdeen ood asnaam ku magacawdeen antum idinka iyo wa aabbaa'ukum aabbayowgiina. Asmaa'daasoo maa anzala allaahu alla uusan u soo dejin bihaa cibaadadada min suldaanin xujo. Maba jirta wax xujo loo soo jeedo asna sanam ilaahay keyrkiisoo la caabudo. In alxukmu malxukmu xukunkuma ahna u dhahay qallaha oo fulaaya ilaa lilaahi alla mooye. Qallaha iyo xukunka fulaayana Allah iskalahu dhahay. Amara alla wuxuu amray anlaa tacbuduu inaydaan caabudina ilaa iyaahu isaga mooye. Amara allana wuxuu amray anlaa tacbuduu inaydaan caabudina ilaa iyaahu isaga mooye. Daalika kaas tawxiidkaani addiinu diinka weeye alqayimu oo toosan, kaas ayaa diin toosan ah. Walaakina aksara naas dadka badankooda u dhahay, dadka badankooda mar walba daa'iman waa taaganta. Dadka badankoodu waxaa weeye ilaahay kuma shukriyaan, ilaahay ma rumeeyaan, ilaahay ma yaqaaniin, laa yaclamuuna ma garanayanuu dhahay. Waxa arrintu noqonayso cadaaba markaasay ilaahay u shariig yeelayaan. Marka isagoo hadalkiisii wata ayaa noo sii socon doonta, hase yeeshee hadda casharkeen intaasuu ku egyahay. Wallahu subxaanahu wa taala aclam. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu.